Waxaa la yaabanaya, mataqaanaa, koobka waxaa qaaday PSG, laakiin xanuunka waxaa dareemaya Mbappe. Mbappe maxaa laga rabaa? Tan ilaa ay xalay markii ay ku guuleysato kooxda PSG koobka Champions League, Mbappe saasaa loo tafatirayaa. Hadday taageero noqoto, hadday noqoto madax, hadday noqoto oo PSG qaarkood dhiga hadal xataa waa arkayay, ciyaartooyda qaar waa arkayay oo PSG sida Enrique u ammaanayaan. Yacni Mbappe maxaa laga rabaa? Tusaale, isaga yacni kuma tirsana Arsenal, kooxda koobka laga qaado kuma jiro. Mbappe maxaa laga rabaa? Dee haddii Real Madrid dii laga qaadi lahaa koobkan bisayba ahaa lahaydbo. Calaa ayati xaal, ciyaarta markay saas usoo dhamaatay oo rigooryaal lagu garaac kooxda Gunners-ka, waxaa isku soo baxay taageerayaasha kooxda kubadda cagta PSG. Taalada Paris banaankeeda ayaa isugu imaadeen ayagoo kumanaan ah. Markaasaa waxaa lagu heesaa, mataqaanaa, Mbappe. Waxaa laleeyahay: "Garac haddaa maqashid Mbappe waaye, meelow ka cararay, meelow aaday, zero koob, laba Champions League haysanaa, ever Champions League u haystaa, intuu ka cararay atatatata." Heesta caadiga ah Mbappe sameecadaa loo soo qaataa, loo heesuyaaba. Garac waaye, mar garacu dhaliyaa lahaa, mar asaa garac ahaa lahaa, mar khiyaanoolo waa la dhahaa. Yacni PSG xalay koobka markay qaadeen, dabaaldegood waxay ka dhigteen lagu leeyahay Kylian Mbappe. Waxaa intaas kaaga sii daran, ninkaana ujeedid wuxuu wataa finaanad PSG, wuxuu kusoo dulqoray, mataqaanaa, "Mbappe na daawo anagoo guuleysanayna", yacni "Mbappe na daawo anagoo koobka qaadayna". Waxaa dareemaya marka taageerayaasha in ay la challenge garaynayaan ninkii Kylian Mbappe ah. Yacni koobkii ay qaadeen xitaa ma fiirinayaan, oo farxadii iyo reerreyntii, dabaaldegii, qayladii, boodboodkii, buuqii ma jiro. Mbappe target laga dhiganaya oo waxaa laleeyahay: "Mbappe, fadlan na daawo anagoo guuleysanayna", yacni anagoo koob qaadayna, yacni na daawo. PSG ayaa hadda record sameysay. Recordkaasna way adag tahay koox Faransiis ah inay sameyso, xitaa kooxo qaar qaaradda Yurub inay sameeyaan aad ayuu adag tahay. Waxaa lagu leeyahay intuusan Luis Enrique imaanin kooxda PSG, 53 sano ayaa waxay sugaysay finaalkooda ugu horeeyay Champions League. Hadda may maqashaa? Waxaa ku leeyahay PSG Luis Enrique intaas kusoo biirin, 53 sano waxay sugayeen finaalkooda ugu horeeyay Champions League. Waxaa laga yaabaa adi inaadan 53 sano jirinaa laga yaabaa, aabbahaa intuusan 50 sano gaarinaa laga yaabaa. Waxaa lagu leeyahay marka 53 sano ayay ku qaadatay inay gaaraan finaalkooda ugu horeeyay, oo waxay gaareen 2020-kii. Waa tii laga qaadayay oo Bayern Munchen ka qaadaysay. Bayern Munchen ayaa 1-0 kaga qaaday, weliba gool Coman oo dhaliyay ayaa lagu qaaday. Waa finaalkeedii ugu horeeyay 53 sano kadib kooxda PSG tartanka UEFA Champions League. Luis Enrique imaaday. Maxaa dhaca 2023-dii marka? Haddaba 2023-dii la imaaday Enrique, maxaa dhaca mataqaanaa? 2024 semifinal lagu haray, 2025 waa la qaaday, 2026 waa la qaaday, 2027 soo socota weli calaamada dul saaran inay PSG qaadayso iyo in kale. Tan kale, ninka Luis Enrique ah asaa record dhigtayba. Wuxuu haystay keliya markuu PSG imaanayay hal Champions League oo 2015-tii oo la qaaday kooxda Barcelona. Barcelona Champions League ugu dambeeya u qaaday, mataqaanaa, Enrique u qaaday 2015-kii ahayd. Waa Champions League Juventus laga qaadayay. Asnaftirkiisa hal Champions League uu haystay, laakiin waqtigan la joogo wuxuu haystaa saddex Champions League oo haystaa, midka Barca oo la qaaday iyo laba xiriir oo PSG la qaaday. Waxaa lagu leeyahay qarnigan hadda aan nool nahay, yacni waqtigan hadda aan nool nahay annaga, waxaa jirta keliya laba macalina lagu leeyahay oo kubadda cagta waqtigan joogta oo xaadir ah, kuwaas oo difaacday Champions League isxigxiga. Tusaale, Champions Leagueana qaaday, kan xiga adaa qaaday, waa difaacatay. Zinedine Zidane oo saddex Champions League oo xiriira qaaday, yacni kan koowaad oo qaaday, kan labaad lagama qaaday, wuu qaaday, kan labaad oo qaaday, kan saddexaad lagama qaadin, wuu qaaday. Waa tababaraha keliya ee hadda aan aragno saddex Champions League oo xiriir ah ku guuleystay oo aan dhihi karno Zidane sameeyey annaga ahaan jiilkeena. Marka Zidane laga imaado, ninka Luis Enrique wuxuu noqday tababaraha labaad ee difaacday Champions League, walow uusan saddex mar oo xiriira uusan qaadin. Waxaa lagu leeyahay marka markii koowaad 2025 oo qaaday, markii labaad wuxuu qaaday 2026 uu qaaday, wuu difaacday aa lagu leeyahay. Haddana wuxuu u socdaa inuu jabiyo recordka ninka Zinedine Zidane ah oo saddex jeer oo xiriir ah la qaaday Champions League. Waa arki doonaa PSG haddii ay difaacan karaan marka saddexaad iyo haddii kaleba, laakiin ciyaareedka soo socda ogow, PSG waxaa qabanayo indhaha qaaradda Yurub oo dhanaa qabanayso. Kooxiyaa isoo dhisaayo, PSG targetaa laga dhiganaa, ilaan ceeb iyo fadeexo iyo fuxshee noqonaya mogta. 3 sano adoo taagan, kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub jiraan, ciyaartooy individual heestaan jiro, haddana yacni 3 sano hortoo Champions League lagu qaadayo.
Waxay noqon doontaa fuxshadii ugu xumeed kubadda cagta ka dhacday noqon doontaa, laakiin lagama yeeli doono PSG. Hadda video waa meel ku save gareyso. PSG dagaal adag iyo rafaad iyo silac ayay kala kulmi doontaa seasonka soo socda kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub, hadday noqoto Spain, hadday noqoto Jarmalka, hadday noqoto Ingiriiska, hadday noqoto Talyaaniga. PSG target ayaa laga dhigan doonaa xil ciyaareed ka soo socdo. Hadda warkaas maku gala adiga? Ilaa suurtagal ma aha. Joao Neves, ninkaana ujeedaan miisaanka culus waay. Xulka qaranka Bortuqiiska World Cupka ciyaartooya usoo baxday, ama ogaada ama ha ogaanina. Xulka qaranka Portugal ciyaartooy cajiib ah oo qadax ayaa usoo baxay. Waxay haystaan Vitinha, waxay haystaan ninkan oo Joao Neves la dhow. Warniyo horta ninkan Joao Neves la dhow waa balaayo cas waayaba, waa dagaalamaa, kubaduu soo dhisaa, burburiye waaye, weerarka waa joogaa, goolka agtiis lagama waayo, raacasho 90-ka neefka ma dhammaato. War ninkan yacni Bortuqiiska yacni walaa ciyaartooy waa usoo baxday xalay. Animaan yaabin ciyaarta markay dhamaatay, ninkan intoo meel qaataa wuxuu hore mataqaanaa, yacni meesha waxaa wada imaaday laba kooxood oo kuleeyahay. Kooxna waxay u imaaday inay guul gaarto oo kubad ay ciyaarto, kooxna waxay u imaaday inay gadaal galaan oo ay xaroodaan. Yacni cabsi awgeed ay la xaroodeen. Kooxda kubadda ciyaaraysana wuxuu ka wadaa waa PSG. Wuxuu ku dhahay annaga meesha waxaa u tagnay inaan kubad ciyaarno, guulaysano, ayagana waxay u imaadeen inay bas naga dhigtaan oo ay naga xirtaan. Marka sidaa awgeed kooxdii fiicneyd ayaa mar walba guulaysatay, yacni anaga u qalana guusha, waana guulaysan, ayuu kuleeyahay ninka Joao Neves ah. Vitinha wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, dadkoo dhan way dabaaldegayaan, ciyaartooydu way faraxsan yihiin, cid kasta maanta jabi ayay ku jirtaa, laakiin qof kasta uma mahad celinaya Luis Enrique kuleeyahay, sababtoo ah Enrique ma fahmi kartid qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay, sababtoo ah isaga wuxuu ka weyn yahay qofka uu yahay uu kuleeyahay. Runtii waa inaad dhahdaa mahadsanid haddii aad tahay Faransiis, haddii aad tahay taageer kooxda PSG, waa in aad u mahad celisaa ninka Luis Enrique uu kuleeyahay, sababtoo ah ixtiraamka, qadarinta, shaqo joogteynta, fikradda, xirfadda iyo sidoo kale taatikada runtii inaba caadi ma aha. Desire Doue wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, runtii waa ku faraxsanahay Luis Enrique inaan ka hoos ciyaarayo, sababtoo ah isaga waa macalin cabqari ah, waa macalin aan la saaxiibin ciyaartooyda, ciyaartooyda kalama jeclo. Haddii adiga aa xun tahay, runta kuu sheegaya oo wuxuu ku dhahayaa waa xun tahay. Haddaa fiican tahayna waa fiican tahay, isagoon ku dhihayno, ku buunbuuninayninoo yacni heerka adi aad taagantahay iska sii qaadqaadayninoo kuleeyahay. Kaliya uu ku sacbinaya uu kuleeyahay. Markaa joogno qolka labiska kuleeyahay, hal qof hadli karaa habeeraate ma jirto ilaa aan ka ahayn Enrique. Cid kastana waxay dhegaysanaysaa Enrique kuleeyahay. Ma jirto cid xitaa teleefon lasoo bixi kartaa oo Enrique markuu hadlaayo inta teleefon lasoo baxdo ama laptop lasoo baxdo kadibna saan u fiiri kartaa, haba yaraate ma jirto kuleeyahay. Never. Qof kasta indhihiisa waxay qabanayaan Enrique wuxuu sharaxayo, xitaa meel kale ma fiirin karti kuleeyahay. Waxaan ku guuleysanay Champions League labaad oo xiriir ah. Waxaan jabin karnaa rekoorka kooxda Real Madrid oo 3 sano oo xiriir ah ku guuleysatay Champions League kuleeyahay Desire Doue. Sidoo kale wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, kooxaha kale ee qaaradda Yurub waxaan dheernahay waa macalin Luis Enrique kuleeyahay. Enrique waa tababar cajiib ah, runtii waa tababar ay tahay in loo mahad celiyo, waa tababare fikrad iyo falsafad cusub la imaada kooxdan, waa tababare kooxdan wax badan ka bedelay, waa tababare naga dhigay koox guuleysatay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Luis Enrique kuleeyahay, sababtoo ah wuxuu naga dhigay Champions Europe markii ugu horeysay kooxdan ayadoo filanaysa inay ku guuleysato Champions Leagueedii uu horeeyey. Maanta waxaan haysanaa laba Champions League oo kuleeyahay. Marka waa inaan dhahnaa thank you, waa inaan u mahad celinaa maamul hadday noqoto, hadday shaqaale noqoto, hadday ciyaartooy noqoto, cid kasta waa inaan u mahad celinaa Luis Enrique ayuu kuleeyahay, sababtoo ah Enrique wuxuu naga dhigay kooxda aa aragtaan oo difaacanaysa Champions League oo kuleeyahay. Declan Rice wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, tani waa kubadda cagta, waa la iska badiyaa. Marka la joogo kubadda cagta final Champions League-na koox unbaa qaadi karta, kooxda qaadana waxay noqotay PSG. Waa og tahay marka la ciyaarayo penalty ama rigore rigore waa nasiib uu kuleeyahay, ama waa lagaa badinayaa ama waa ku badinaysaa. Marka waxaa nagu dhacday inna laga badiya, annaga waa imaan doonaa annagoo sidan ka xoog badan. Waan aaminsanahay sanadka soo socdo inaan noqon karno champions uu kuleeyahay. Waan soo laaban doonaa annagoo ah Gunners-ka. Runtii Arsenal horta waxaa ka muuqato rabitaan aad aad u weynaa ka muuqato ciyaartooyda Arsenal. Markaa fiiriso go-aankoodu aad ayuu adag yahay. Runtii xalay PSG dan awooda badneed oo kooxaha Ingiriiska si ugu soo farfadhis a ogeyn, Liverpoola lagu farfadhiyey, waxaa lagu farfadhiyey Chelsea. Chelsea hore iyo gadaal sideed goola laga dhaliyay horta.
Liverpool barona isdhihi karaaba lix gool miyaa, toddoba gool miyaa laga dheliy hor iyo gadaal? Lix gool wa inay eedaa umalena laga dheli Liverpool. Calaa itixaal, PSG daas oo kooxahaasas goolasha ugu farfardhinaysay ayaa 90 daqiiqa gool iyo gool lagu qabtay. Weliba ayadaa waxaa laga dhigay yacni koox yacni isheg oo bareejaraadisa laga dhigay. Marka Arsenal an gacanaa u taagay. Arsenal shan, Arsenal adag waay. Ani waxay ila tahay Arsenal shan horyaalka Premier League sanadaha soo socda cid ka qaban kartaa yacni in la waayo, cid ka qaban karta in la waayo ka baqaa, sababtoo ah ninkaa Pep Guardiola dhibi lahaa. Pep Guardiola ma joogo, waa baxay. Enzo Maresca system cusub inuu hadda la imaado waayo. Systemkiisa cusub intuu ka hirgelaya hal season in lagu tijaabiyo waayo. Xabi Alonso waa cusub yahay, haddoo imaaday, asna systemkiisa waa cusub yahay, in hal season lagu tijaabiyo waayo. Liverpool Slotkii ayada oo Arteta aa ku dhihi leen isna waa baxay, oo hadda macalin kalaa imaanayo, system kale cusub waay.